Meeshaan dad yaroo xorxoran oo dhowr kun oo maxaan ku rahaa qaqaawan oon hub haysanin dee kuma difaaci karayaan Puntlandey sitoos. Maanta dee Dhulmahantana waa kaa oo xagga uu inkaga soo dhufanaa nimiyow. Markaas waana guud haddaa in waaniye la shaqeeya dowladdiina, haddaadan la shaqaynin waa ku qasbantihiin. 24 hours uu idin qabta Xasan Sheekh Maxamuud inuu handuu rabo idinku burburin kara. Micnaheeda maaha cadow inuu idinku yahay, laakiin dad xunoo argagixiso bakti baa xukuma Puntland oo haddii jeer shacabka qaar inta badan waa wanaagsan yihiin oo haddii jeer u roonayn hataa deegaamada Puntland horumarka aan ka jirin, baahi bay beerka ku hayaan. Wax mashaariic 27 sana bay qaawanta Puntland, hal gaari oo lasoo bandhigaa la waayay. Waxaas marka idinkuma daawan kara. Waa inay dowladda imaataa, waa inay maamul cusub meesha imaadaa. Marka shaxda fahma reer Puntlandow, cid si khaas idin beegsanaysa ma jirto. Xasan Sheekhna dee hadda hubka
Xalay waxay aad uga sii qaracmeen mataqaanaa dabaaldega iyo waxa lasoo hordhigay ee madaxweynihii qaranka la tusay xalay, ee Galmudug tustay, ee caalamkii la tusay, ee beesha caalamka oo xataa ay tagtay ka qayb gashay ay arkeen, way mural dilaaceen. Galmudug waa horey naga tagtay. Galmudug waxaa yeelaya de waa mar walba ayagu waxay ka shaqaynayaan dhibaato, kala geyn, jaajuus, kala cayrin, isku diritaan. Laakiin Galmudug waa aabbihii federaalka.
Niyow.
Mayse dhan qaranku ugu xisaabtamo.
Galmudug Galmudug horta maamul goboleed Soomaaliya lagu soo ag barbardhigi karo horta ma jirto. Galmudug waxaa waaye waa dowlad caadi, sida caadiga intaasoo qabiilad qabiil baa iskugu tagay ee si qurux badan ku wada nool ee dhibaato ka jirin. Kan kale uu maanta uu u soo martinaya, si qurux badan loo soo dhaweynaa, ee madaxweyne kasta imaadaa, xataa walow oo wax yar oo jifijifiriis iyo waxaan ay isu yara hortaagan yihiin, haddana madaxweyneyaasha si toos bay u tagaan. Nin maanta waddankiisa isaga u dhaartay meeshaan ma imaani kartid marka la leeyahay, hooyadaa maa dhulka kule? War meesha aad inaad adiga leeda aad malayni, Soomaaliga Xamar jooga iska leh meesha, Xamarna adiga iska leh, cid aadna ka xigta ma laha. Haddiid mooday ciidamadii qaranka meeshii ay degnaayeen iyo waxaan hantida qaranka inaad adiga leedahay, been baa isu sheegtay. Meeshaan any time bay Soomaaliya guuri karaan. Soomaaliya waa qabiilo reer guuraa. Aniga xaggan ka soo jeedaa? Sanadaaroo daana Laascaanodoon aan ku dhashan ka soo jeedaa. Fiiri marka, niman yahow, aqli yeesha. Nin aad madaxweyne aad ka leedihiin waddanka ma laha. Xasan Sheekhna aniga Mareexaan haddaanahay, Xasan Sheekh waa la talinayaa, waa garab taaganahay. Waxaan leeyahay waxaanu hadda u wado waa ku taageerayaa, waana horumar. Majeertaanow, iska ilaawo hadduu ina Mareexaan idiin soo hiilinaa oo maxaan ku dhahay kaar been ah xoqonaysiin aad ismalaynaysiin. Adeero taaga waa ku kashifinteen. Mar baa idiin gashay, mar labaadaa idiin gashay. Hadda annagoo xabad siyaar dheer baa noo shidan. Stop, sidaa sidaa.
Aad iyo aad afkaada afgaan ku soco. Ninkan waa mataqaanaa madaxweynaha guud oo D5 ku matala, waa social media runta u sheegaa, waa muxsinka labaad.
Soomaaliyow, sii daaya muudka ka soo baxa jarnaal gooba Ugu qoran gistiga soo galniyo.
Maxaa ugu qoran? Gistiga soo gal.
Sii daaya, sii daaya. Marka D5 A madaxweynihiina la shaqeeya dee ku xir dadka daqiiqadooda ku xir wareeji mag.
Gooba maanaa arkaba.
Jarnaal Gooba ugu qoran waa wiil Mareexaan eh, waa siyaasi, siyaasi dhalay oo maxaan ku
Dhoore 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 dhoore.
No, jarnaal Gooba ugu qoran waa yarka hadda oo streaku soo diray qusulka.
Yarka kor soo qoraya, haa, Jenaraal Goobe.
Soomaaliya qolku ma unsibaade, ma unsiba qolka waa ku unsanaysaan baan malanayaa, unsanaysaan.
Waa kanaad uunsigii wuxuu sheegaa maxay tahay?
Hadda May waxbaa ka hadlaysaa soo dee dadkii ile Puntland baa ka hadlaysaan soo inaad dad reer Puntland qolka soo saartaan maa mise idinkaa soo camiraya?
Bal ka waran ninka Ilaahay. Hadda maya fiiri, 100 100 100 qofaasaa ka timi hablay cay haya.
Maya, annaga idiin jawaabaya, hablana lacaay maya, anigaasaa idiin jawaabaya. Maxaa habla keena meesha? Habla maxaa keenaya meesha?
Aye, ku soco.
Waayahay, ni waa horta waa salaamayaa hadda warkiina.
Jenaraal Gacanta waa kuu soo dira, kor imow.
Haa, warkiina intaan ka soo gaaray ninkan nin odayo hadda iga horreeya hadlayo oo dhahayay Mareexaan baanahay. Nin horta anigu Puntland baan ka soo jeedaa. Anigu wax Puntland la dhahaan aqaan. Anigu haddaad oo dad qabiil xoqonayso victim saaray dee freedom ma jira miya? Muud waa la saaraye.
Maya, laguma saarin daqiiqada ma markii lagugu xiri rabay gacanta kugu dhacday ku soco daqiiqada.
Yo, marka anigu wax dowlad laami ma lihid. Ka war dhulkaaga laami xataa ma maro, iska daa wax kale. Dhulkaaga xataa ma jay xataa lama marin adoo dalkan 30 sano madaxweyne ka ahaa. Marka dee qof wax qabsado isku tashtay, qofku waa iska caytami karaa moogta. Dad waa ka qunuudi karaa, waa ka mudaharaadi karaa. Nin wax noqdo wax qabsaday inaad marka aniga energyga iyo dadaalka aad gelinaysid waa TikTok iga gelinaysid, dadkaaga iyo deegaankaaga baa kaaga baahan. Hooyooyinka waddooyin u dhis, hooyooyinkaaga bannaanada ku umulaya MCH u dhis, iskoolla ciyaaladiina u dhisa. Taasaa adiga dadaal kaaga baahan. Majeerteenna wax kaama rabaan, Puntlandna waxba kaama rabto. TikTokna waxba laskama dhaho. Waxaa la yidhi ayna waa hadlaa, af nool waa hadlaa baa la ayna waa ciya hadal waxba ma sheegay. Anigu maanta haddaan Mareexaan ka dhaansanayo, dee Mareexaan waa Mareexaan, waxay yihiin bay noqonayaan, waxaa ka bedeli mayaan. Marka niyotiisa daryeelaa kale ku dara, taada ka hadal, taada adiga ku cuslaysiisay. Anigu nin 28 sano jiray baan ahay, dowlad Puntland la dhahaan aqaanaa. Anigu Daaroodkan iyo waxaan anugu sheegaysa maba garanaya. Anigu nin 30 sano ku dhawaad dowladda baan ahay. Anigu dee dowladdaas dadkii ilaalana waa ila leeyihiin. Anigu cid kastaa ilale. Daarood baa jooga, Dir baa joogta, Digil iyo Miriflaa jooga. Cidaan Soomaali wax ku lahayn male, jareer iyo jileec.
Haye, muudgal waa kuu dhamaatay markay.
Dee maxaaba ii dhammaaday? Waqtigii waa igu yaraysay.
Waqti waa kugu xiro kuu dhamaaday, muudgal de Rambo waan siiyaa 5 daqiiqo dhan aad hadlaysay. Rambo sii daa.
Waayahay, igu xirnay oo daqiiqada aan waa inan talaxtaan.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca ku soco.
Muxuu yidhi Mareexaan? Naxan xamay gashanan, waxamay gadanan, waxaan Mareexaan meelay maamulaan ma jirto. Waryaa, Mareexaankaad la cubtamaysa daba cataabaysid cadaan madow soo nimanka ciilka badan maaha. Waa niman lama rabee culamo duub weyn, waa niman gabadhii calmata caasa sarkee, waa niman caruurtay dhalaan caasi waalideen noqon, waa niman Dir, Hawiye iyo heebta Daaroodba dowladnimo baray. Catow iyo ceelqabax iska calacaale caanugtii warmaha haddaadan kaa keenaynin adeer calooshaa ka hadashay majaadhaadhow waa la cuburnaan weliga alla neecdaas waad ku hayne. Waraa Mareexaanka gadadaasina dibinta ruuga ee doonta Kismaayo webiga duunkiisa Galgaduud docdeedii ragga Mudug damaashaada qoraxay damaashaha ku mara doolo kulu yaal. Intaas bay Mareexaan daadsan yihiin waana doobiyaan. Waraa maskiin oo maskiin ku dhalay Mareexaan afka horta ha ku soo taagin. Waa inaad waad matagtee horta aad kowdi aad maxaan ku dhahaye matag iska dhaqdid. Waraa weligaa ma aragta Mareexaan dhahaya yaa Daaroodey, yaa Majeerteenow, yaa dhiifa? Weligaa ma aragta? Waraa ma aragtay Mareexaan maxaan ku dhahay dad tuugsana oo kaale iisoo heliya dhaha? Waraa Mareexaan afka kusoo taagan horta 1001 jeer buu kaa sarreeya. Mareexaan waa nin soo xabadaritay ee indhiguduud indhiguduud dhalay. Waraa magaca iyo boogta iyo fucking uu ku yaalla maxaan ku rahay lagu caayaa D5 waa madheedheen. Horta dadna iskama celinaysid. 2023 waxaa laga hayaa 100 nin oo dabada ay xabadda ka wala gasho, dabada ay saa ula taaganta. Waraa dad professional oo dhaktaryaal ah maxaa loo wacay Mareexaan? Markii la imaadayba dad ay Isaaqii iyo doorka ay dabada xabad ka walageliyeen oo futada ugu wala dhacdo wala Majeerteen qaab hataan u daaweynaan garan wayne. War waxaana laga taan ku dhahne maanta dhan anaga daba ma fagi karne na dhaafaan ku dhahne waxaan maba dhaqanne. Meelahaasaa dad dhakhaatiir laga wacay. Dhakhaatiirta markay imaadeenna dadkan yaa yihiinay dheheen. Soomaalina dhahna hataa waa iskala weynaan. Waxaan dhahnaa dadkan waa Oromo iyo Xabashi iyo meelahaas ay ka imaadeen because duubaankaa lagu gelinaa. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay niman dagaaltamo iyo sujuudda xabadda ugu dhacda. War waxba iskama celin kartiin. Shalay waxaa meeshaan kursiga Mareexaan baan ka soo saaraya haddaysi kama soo wareegana 2 sana. Mareexaanow dibiga caddaay waa laga si rabaa kaalay dhalfada naga celiya. War dhalfadaa waa idinku jirtaa Xasan Sheekhna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska dhaaf Xasan Sheekhe gofarna Sacad bisaa lidinka adeejinaa si toos.
Meeshaana dhulmaantihii qamaamka ahayoo saa usoo Gaalkacyo la dhigay hadda ka hore waa xasuusataa. Qof wax kaa celin kara aniga bes eh ayaa ka jira. Waryaa, Mareexaan besaa wax kaa celin kara, Ilaahay ka sugow. Waad ogtahay adigana daas waad ugu qarwaysaa Mareexaanaw kaalay iiga saceelay. Aniga dhagoolaad ahayba markaad Mareexaan afka kusoo taagtid si toos kaarka mar baad xoqotay, mar labaad xoqotay. Hadda aniga sideedaba horta ani qabiil iyo dhiifa imaba deeqaba, dowladnimo ay deeqda. Soo ani nin qaran mihi? Nin qaran baa nahay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne tali oo joog oo soo noqo oo weliga alla joog. Waraa, intii adigoo maxaan ku rahay Soomaali diid eh meeshaad aad fadhidid oo qof daacad oo kursigaas fadhiista aad niiqda iyo furfurka aad ka daynaynin, halkaasaad adeer macaana fadhinaysaa. Soomaalina ninka ugu tabar xun oo 28 years aad halkaa fadhidaa, maxaad qabsatay? Wax baan qabsaday. Marye waxaad xiratay gorgorooyin oo cagaar eh basaad xiratay. Wariah, 100% waxaa ku dhaantay nimankan afarta gaari isku keensaday oo dhul mahantay ood shalay waxaad ku dadka aad tusta aad ku soo daysatay afar taangiyoo xoorxooran oo maxaan ku rahaye Laascaanood yaalaad soo daysatay. Waraa, igu sawir maxaad meesha la imaaday? Dad yaroo xoorxooran oo sidii u socdo inay gabar yihiin dhidig inay yihiin inay rag yihiin aanan kala garanayna meesha soo bandhigtay. Soo marka waxqabadka raggaasna waa la yaqaanaa. Soo xagarata maa waa kuwa buuraha fuula oo magaalada ka carara xabadda markay bilaabatay. Niman yahow, runtaa la isku sheegaa, xabadna ma taqaanaan, fuliyiin baad tihiin, dhidig masaakiin baad tihiin. Majeedheenow, soo raaca maxaan ku rahay Soomaalidiin waa haddaad run rabtaan, edab malihidiin. Waa madaxweynaha D5 la hadla.
Saaxiibow, aniga waqtigu xir, waqtigu xir bal waqtigu xir.
Baal afgarooca Baal afgarooca mikrofoonka u dhiibtay ee shanteeda bal igu xir, shanteeda igu xir.
Waa fahmaysiin aan u maleeyey.
Maanta madaxweynayaashaan soo dhaweynaynaa Soomaaliya iyo Galmudug iyo waftigii ay hogaaminayeen. Haddaan nahay reer Gaalkacyo, waa noo toosan tahay baashu, waa dabaaldegii baashaal baa lagu jiraa.
May sharaf iyo karaama, may sharaf iyo karaama, saas waay. Suldaanka ugaaska guud ee ninka la yidhaha Tanada Daarood ee madaxweynuhu la kulmayaa, nabadoonka Furcaag madaxweynuhu la kulmayaa, Nabadoonka aan iscunno madaxweynuhu la kulmayaa, nabadoonka aan mataqaanaa salaan degnay madaxweynuhu la kulmayaa, nabadoonka aan mataqaanaa iga dabagey madaxweynuhu la kulmayaa, nabadoonka Beriweyn madaxweynuhu la kulmayaa.
Hahay. Wandha warweyn.
Waa dad cadaalada waaye, ma fahanti? Dad haddii cadaalad waay sida cawsha kale yac.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
War og salaamaya.
Haa, xanqarac laguma heytiyo. Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Xasan ma imanayaa Gaalkacyo minaadar mise dhinaca mise hanjabaadii Deni baa ka baqday?
Waa kan hadda Ilaahay awoodiis badan.
Dee inaad horta waxaa rabaa
Baqiyaamo.
Inaad su'aal baan ku weydiin.
Adigu xaaladda ka warraseed.
Mid baan kuu sheegaya.
Gaalkacyana waxba lagaa weydiin maayo.
Mid baan kuu sheegaya, adigu horta reer Baqiyaa ma tahay?
Su'aal baan Su'aal baan ku weydiin.
Fiiri.
Su'aal baan ku weydiin Xasan maanta ma imanayaa baan ku weydiin.
Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya.
Noo jawaab.
Xasan Laascanood soo ma tegayn?
War Laascanood ila rag buu ugu tegay inaad Galmudug baa Deni baa yidhi ma iman karee inaad ma imanaya haayo maya.
War baliisu horta. Dee hadal lama wadaage. Ila hadal, aniga ila hadal. Waxa weeye waxa weeye waxaa la yidhi caanaha la wadaagaayo, hadalka lama wadaaga mugta.
Laascanood ma cid baa u diiday Haye waa inaad su'aasha ka jawaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood buu tegayey shalay, ra'iisul wasaaraha tegayey ayadoo calamadii waxa weeyaan Soomaaliya saa wada babanayaan. Wixii hanjabaad ka duldhacsan waad maqlaysay ee bali sugdee.
Inaad Laascanood anigu anuma Laascanood baan ku mise Galmudug baan ku mise Laascanood baan ku
Gaalkacyana waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Galmudug. Deni kama taliyo, wax laga weydiin maayo, mas-uul kama aha. Xasan Shiikhna waxa weeyaan kana abbaansan maayo, hadduu hadlana ma dhegaysanayo, hadduu hanjabayna waxa weeyaan ma dhegaysanayo. Meeshan dad baa ka taliya, maamul bay leedahay, nidaam bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay, dad baa degan, dad baa leh, wax laga weydiinayana ma jiraan dadka yar meelaha ka hadlaya. Midda kale waxaan kuu sheegayaa Gaalkacyo iyo Puntland wax iska quseeya male. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, Mudug baa la yidhaahdaa, dadka degan ways yaqaanaan, barasha isuguma laabna, nabadgelya ku wada joogaan, way wada xafladaysanayaan. Xalay maxaan kuu sheegaa xafladdii Galmudug.
Soomaaliya nin baa fahansaneen maxaa Qolka Qolka maxaa dadka looga tuuraya qolkaaga? Soomaaliya la
Xafladda Galmudug Cid walba way joogtay.
Qaniisku dhala deg. Deg. Dhabashi ku dhasho was. Eydii ku dhasho was.
Xafladda Galmudug xalay cid waliba way joogtay.
Soo bixi Raaligeli marka hore. Allah baasida ku dhasho ku yaal.
Puntland oo dhan baa joogtay.
Maya habarka iis walaal.
Dhallinyaradii oo dhan baa joogtay. Haweenkii baa joogay.
Adoo futada saliid ku wadataad Habar Gidir afka la soo geliy. Ninkaan Mareexaana dhaqba afka kaa geliniyow. Saasuu inta alaab raayaa kuu geliyo dhab kugu siiyey. Bow kaga keena asagoo urinayo. Qabaasi xataa dir.
Ha soo calacale.
Kii Axmed Madoobe xataa hadda sii carara mowt wuxuu sii cararayaa.
Ha soo calacale.
Ee mataqaanaa Etoobiya uu rabaa inuu isu sii dhiibo. Meeshii waxaa la geeyey wiilal saas ee mataqaanaa gaashaaman ee mataqaanaa ee Ilaahay uu ka taxadaro Habar Gidira iyo wiilal Mareexaana la geeyey oo qabanaya.
Waxaan waa loo turayaaye Soomaaliya, wallahi waxaan waa loo turayaaye.
mataqaanaa Jubbaland oo dhan Waa loo turaya, loo turi.
Wax badan baa la xeerinayaa oo dowladdu ay xeerinaysaa oo ilaalinaysaa.
Waa Sansibaar. Waa Sansibaar, Sansibaar dhalay.
Waxa weeyaan Haa.
Guri bilaa timid.
Wallaahi inaysan maalin qaadateen gebigooda dhulka lagu dari karaa ee waxa weeyaan wax badan baa dowladda xeerinaysaa, ay ilaalinaysaa xuquuqda dadka ilaalinaysaa, muwaadiniinta Soomaaliyeed bay ilaalinaysaa, maxaa la yidhaahdaa, laakiin dadkani say u fekerayaan si bini aadan u fekera maaha.
Hadda waa ooyayaan dee qaxooti baan nahay, eedow bilaabaya. Guri bilay soo dhawow. Kowsar adna aadan kuu salaama boqorada labaad.
Soomaali oo adigii asxaabtaada sharfan waa idin salaamay. Wax wanaagsan.
Waa kaa qaadna abay qaali. Xalay maxaa kugu dhacay? Waa imaatay, waa carartay qolka anoo igu culus yahay.
Niyo xala qadkii iga cuslaa ma aqaan waxa iiga dhaca qadkii baa xala qubadii giridha iiga dhacay.
Taleefankaa ku soo galay waa fahmi Maye Waxaad samaynaysaa TikTok waxaa u dirtaa mataqaanaa store u dirdee.
Taa soo qabaan kuugu haya caawa dhan xal dhan moogeyno. Waa yaarki.
Haddaba ma soo qaban karin dee qolka ana iga cuslaa meel buuraan maraay. Ma fahanti?
Ah, anigu saaka mucaarad baan ahay, mucaaradnimadeeda ma lagu ixtiraama?
Haye, ku soco bal.
Horta arrimahan waxaa imaanshahan oo Galkacyaa laga hadlaya, sax?
Haa, mataqaanaa dadkii saliidda masa jiray waa, laakiin waa hadda iyagiyaa baryootamayaba. Xalay raaligelin bixiyey soo arag. Alla maxay xalay raaligelin Raalli naga noqon.
Horta ma run baa la rabaa?
Ayadaa waxa wadaa bal sii daa maanta.
Horta ma run baa la rabaa mise been?
Sii daa, sii daa.
Sii daa.
Horta Xasan, annaga horta reer Galmudug haddaan nahnay lama kala qaadqaadayo. Horta dad wax la faro ma lidin imaanayo, ma lidin imaanayo. Horta dad wax la faro ma nihin annaga. Ciddaan rabno aan waxaan keensanaynaa meesha annaga deegaano ahaan u leenahay oo annagaan ka talino. Laakiinse odaygaan Xasan Garguurtaa wuxuu u imaadaa wax kale maahan. Odaygaan Xasan Garguurtaa wiilal u dagaalami waaye in adeer wuxuu rabaa wiilashii Habar Gidirnoo dabka ku shubo dhaho ii dagaalama Puntland idinka ii qabta annagii Puntland.
Maya hadda inaad maya dagaalanba maxaa keena inaad taas waa erey qaldan, taas waa erey qaldan inaad Xasan
Inaad waa dhiiqaysanaa hadalka
Bal ha hadashee, ha noo sheegta meeshuu ku yidhi ha loo dagaalamay, u daa fikradeeda soo dhawow.
Sheekh Maxamuud Haa, waa nin reer Galmudug.
Sheego sii daa. Qofku waxbuu aaminsanaan karaa mogtaa.
Maya inaad annaga inagu dhibaateeya inaysan goodi waa ogahay dadkaanay qalbigooda ku ilaalinay.
Maya wallaahi waxay rabtaa Waxay rabtaa ha sheegto, waxay rabtaa ha sheegto. Daa, sii daa gulbulaay. Dadku ma ahan inay isku ra'yi yihiin. Qofba meel buu daaqada ka istaagi karaa.
Maya ani Soomaali uu madaxa ii saaray waa sharfa marka muudkan gala.
Sii daa, sii daa.
Ani saaka inaan dhiiqaystaan diyaar u ah marka.
Fuusta iska riixaysa dhab maahan hadday kaa dhabtaa bahasha sii daa.
May wallaahi aniga waxaa aaminsanahay maya reer Galmudug haddaan nahnay dhegeysta.
Adduunyada qof waxbaa laga faa'iidaa mogtaa. Fiiri, waxa laga yaabaa adiga inaa meel kale ka istaagan tahay, annaga inaa meel kale ka aragno.
Annaga reer
Maalin maalmaha ka badana warkaaga inuu run noqdo.
Haa, aniga aniga mid Hadalka
Laakiin sidee waxay u aaminsan tahay noo sheeg.
Oo aniga saan u aaminsanahan sheegaa marka fikradayda waxoogaa Soomaaliya oo iscelceli oo caasaakay mucaarad weyn baa ahay. Marka waa sheego runta markii laga hadlo horta annaga iyo Puntland, horta Puntland annaga nama fari karto qof miidin imaanaa maya, taas nama fari karto, mana ku dhacdo, awoodeedana ma lahan. Annaga dad xoro deegaamadooda haysto, ciidamo haysto, maanta maamul goboleed xoro oo soo rabo u tali karaa haysanaa. Laakiin Xasan Sheikh aan usoo laabana anigu saaka tooshkayga Xasan Sheikh oo kor taagan yahay. Xasan Sheikh meelo badan buu kusoo fashilmay. Wuxuu rabaa maantay intuu isu soo qaawiyo si cad wuxuu ku dhahoyaa reer Galmudug, siiba Galmudug maanta dadka majority-ga ka ah ee maanta ka arrimiyo ii dagaalamo i difaaca. Xasan wax difaacduu waaye, annagu rabaa inaan difaacno. Xasanow, intaad Xamar u laabatid wiilashii ilma adeerada ee xilalka sida xaqdarrada ah ku siisay soo waday, ayaga Puntland ha kuu qabtaan, ayaga ha kuu weeraraan. Laakiin hal wiiloo Habargidir iska dhaafee, xataa annaga dooro yaroon leenahay lugta jiiskaaga ma noqonaysa caawa, xataa kuma baktinayso, mana kuu quurno, mana naga istaagishid. Haddaa rabtid wiilashii inta baxay meelo badan kuu weeraree kusoo fashilmay ee ilma adeerada xilalkaa hoosta ka gelisay, dee soo wadee Puntland ha kuula dagaalaan. Laakiin annaga Puntland heshiis baa naga dhexeeyo, dad nooma goodi karaan, waxba nagama qaadi karaan, waa dad is aan naqaanaan nahnay.
Dad isla degaan nahnay, dad birtooda ee istaqaano maanta aan la iskaga sheekeynaynaa nahnay. Laakiin odaygan Gargurtaa fidnuu wadaa, fidnadu uu wadana maanta wuu soo cadaysto. Wuxuu leeyahay Habar Gidire ii dagaalama, anigu wiil ii dagaalama Abgaala waan waayey, waana idinkaga baxay.
Haye, marka anaa kuu sheega, Gurbiloy, aniga saa ila tahan kuu sheegaya, aniga saa ila tahan kuu sheegaya, Gurbiloy.
Igu xir, igu xir.
Gurbiloy, anigu horta gabar Gaalkacyo kasoo jeeda ah. Aabahay iyo walaalahay iyo businesskayga wuu yaalaan. Maanta guryo waxaa naga dumanaya boqolaal kun oo doolar haddii Gaalkacyo wax ka dhacaan. Xanuunkana waa iiga duwan tahay. Qof walbaa meeshu kasoo jeedo, dadkiisu degan yahay oo marastiisu taalo, hadday wax ka dhacaan waa garan kartaa say kuu saameynayso. Saasoo ay tahay, maanta waxaan aaminsanahay gardarrada iyo faduusha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu intuu ciidamo soo duba Gaalkacyo keena yidhaahda gala oo reer hebel isku dagaala, wixii cawaanimada Hawiye Daaroodka isku dila, waa dhihi lahayn wiilasheedu kuma dhimanaa, magaaladana ma duminaysa, ganacsigana ma baabi'in kartid. Dabaqyo muraayadaha dhisan oo five star ah oo 10 dabaqaha dhisan, isbitaallo iyo airbooraan leenaha aan inta Nairobi kasoo duulna degno. Waxaasoo dhan inaan baabi'ino because of Xasan Sheekh dad yeeli kara ma nihin, laakiin waxaanan yeeli karin oo aan cidna laga yeelin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu Gaalkacyo yimaadana mashruucyaan ka saxiixanaynaa. Jidad baa qabyo naga ah, wax badan baa qabyo naga ah. Maanta hadduu dhisi waayo, waqtigu ka dhammaaday, midka soo socdaan ka dhisanaynaa. Adduunka madaxweynayaasha inay mashruucyo sii saxiixaan 10-ka sano soo socda waa wax weyn oo lagu xisaabtamo. Reer Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni hadday dhegay indha ka dhigteen oo rasuul soo dara ka dhigteen oo sax iyo qalad ayagu iyo Xasan Sheekh, fiiri, Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdullaahi Deni hal maalin dhexdooda ma gelin. Hal maalina dadka xitaa taageernimada intay indhaha tirta dhaha Xasan baa saxsan, Dani baa qaldan, anigu ma ihi. Wax shaqa aan ku leeyahay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed baa Xasan ula sinanaha, mana garanayo waxay isku qabteen ilaa hadda. Mid saxsan iyo mid qaldan nooma sheegaan. Masaajidada iskaga dabaraacaan, meelahaas iskaga doobiyaan, ayagaa danahooda wax ka dhexeeya isku haysta. Danineed Puntland dan uma haayo, meelba kusoo xirgaaja u baaba'een. Xasan Sheekh Maxamuudna Puntland ceego gooniyo kuma dheganaa, uu Soomaali uga daran yahay. Ayagaa nimankan danahooda isku haya, dhiilooba iskaga baxeen ay awal ku heshiiyeen. Aniga marka waxaan leeyahay, ma dhici karto inaad tiraahdeen annagaa la dagaashan, annagaa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedna, Gaalkacayaan anagu maamulayna. Ma maamuli kartiin baan leenahay. Dabaqyadaa dumahaya, wiilashaa dhimanahaya, bn baa laydinku garaacaya haddaa soo aadin Xasan Sheekh. Annagaa Xasan Sheekh wadanaa, waxaan wadanana kama hor imaan kartiin. Annagaa mashruucyadna ka diyaarsanayna, annagaa beesha caalamka wax inta ku tala gasho ka buuxa soo qaadanayna, bangiyada ku dhisanayna dhulkayaga. Wax kastaan u baahanaa, abaaraa jira dalkii, baahi baa jirta, wax kastaa jira, wax kastaan ka seexanayna, odaga waana ka qaadaynaa. Weligoodii allahood hadday yaqaaneen niman ay jiidaan sida Sheekh Shariif oo kaleeto, intay halkaa ka jiidaan, marna ay gabdha siiyaan, marna mashruucyo ka dadashaan oo Garowga beriije ka dhigaan ku dhisteen. Maantay baashi waa fahanay, annagaa jiidanaynaa. Farmaajaan shalay la shaqaynaynay, asagoo lala shaqaynayo, annagu aan reer Galmudug noo la shaqaynayno ayuu Farmaajo waqtigu ka dhamaada. Xasan Sheekhna asagoo la shaqeynaya waqtigu ka dhamaanaya. Tomorrow mid ka imaanayana waa la shaqa. Daas waa Galmudug ku dhisanta.
Maya, waxaa kaloo weydiisaa Kowsar, adoo raalliya.
Yeelayno Xasan Maxamuud Ma dhici karto.
Xasan Sheekh Maxamuud muwuusan nin reer Galmudug ahayn asagu? Muwaysan Gurubilo u aqoonin?
Nin reer Galmudugana wuu yahay, madaxweynihii Soomaaliya qarankaana wuu yahay, magaalo aan leedihiin.
Madaxweynihii
Hadda
Annaga madaxweyne
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Maya, Guribilaay, Guribilaay, dhegeyso.
May, waa warka isku dhiidhiibaynaa, dhimale waa wada joognaa, Koosare.
Maya, hadda ma ahan ereyga, waxaa la rabaa erey meel qabanaya inuu
Gabangabadayda waxa waaye, haa.
Ku soco.
Gabangabadayda waxa waaye, Gurbilaay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada uu imaanayo Galmudug ka mid ah, especially Gaalkacyo ah, kama taliyo Siciid Cabdilaahi, mana u diidi karo. Dadba wuxuu ku xadgudbahayaa jiritaankooda iyo dadnimadooda ku xadgudbahayaa. Annagaa aaminsan sida loo soo dhaweyn waa arki doontaa. Axaduu tagayaa, beri subax aroortii wuxuu tagayaa meesha la Cadaado, habeenkiina Gaalkacyu seexanayaa. Wax ka qaadi kara ma jirto. Annagaa taageersan, halkaas loo saaran yahay.
Okay, Koosar, Inaadeer waa hadashay.
Yaa wax ka bedeli kara?
Aniga Xasan ma imaan karo anaga kumaana dhihin. Xasan wuu imaan karaa, laakiin fikradda uu imaanaya ka hadla.
Maya, dagaalka Balaayo aad sheegtay, ii dagaalamou yidhi, xagga uga dagaalamaya? Yuusa dagaal ku qaadaa?
Anaa idiin sheegay.
Hadalka waxaa la rabaa hadal.
Anaa idiin sheegaya, dhegeysto.
Midi waxaan xibinahayn ma goysee, bal noo sheeg.
Xasan Puntland si walba uu weeraray, wuuna ku guuldaraystay. Maantana wuu isa soo qaawiyey meesha wuxuu horta ayaga reer Puntland nama fari karaan inta soo ordaan inayna dhahaan anagu Xasan idiima imaan karo, annagaa diidnay. Annaga dad wax loo diido waxna ma nihin. Annaga ciddaan rabnaan keenaynaa, haddii raba gaal ee dhalahan keenaynaa. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay Xasan qalbi degsi uu noogu imaanoyaa.
Sababta noogu imaanayana wax kale maahane, Xasan wuxuu rabaa annaga dee inuu dagaal noo galo oo adinka noo weerara, sababtoo asaga wiilal Puntland u qaban kara reerihiisa kama dhalan. Maankaal iyo malabaani bay cunayaan, wiilal difaaca kama dhalan Xasan Sheekh. Anaa hadda idin leh, warkiisana wuu qaawan yahay oo maanta waxa waaye reer Gaalkacyo, reer Galmudug iyo Habar Gidire maanta iyo weerara Puntland adinka iyo qabta. Anigu waa fikirkaygii saa aaminsana.
Guri Bilaahi, su-aashaana ku weydiina, fiiri, ma waa fikirkaaga, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inta tago, hadduu meeshaas uusan dagaal ka kicin ee dadkiisa u tago la soo shiro, ma Xasan Sheekh baa fidna kiciyey oo iyagu ay soo bilaabaan ku garaacaan madaafiic? Ma Xasan Sheekh baa ka dambeeya?
Hadday ayaga darada bilaabaan, birta laga aslaynaa markaas.
Hadda waxa la isku haystaa saas waaye. Xasan Sheekh Maxamed ma jirto dagaal ma kicinaayo, reer Gaalkacyona ma yeelaayo inuu dhaho reer hebelow reer hebel galaa, waxaas lagama yeelaayo baa.
May, odaygan oday oday Madaxweynena ma mandatekiisa waa ka dhamaaday, hore u socda, asxaabta kale hadalka halis.
Ma dhacayso taas.
Niyow, igu xir Soomaaliyow, adi 3 minutes ama 4 minutes ama 5 wax la igu xir.
Sii daa Rambo, qaado caadi waaye, sii daa.
Baasha waxaan ka daraa saxkada, maxaa la dhihi jiray, tunka laga daraa baasha, waa kor maraysiine. Niyow, horta qof walba horta fikradiisa aad baa u soo dhaweynaa. Baasha hoos baan ka daraynaa this time. Horta Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo afarta xabo ka hooseysa waxa ay sameynaan waa wax aan indhaha laga dadan karin, oo weliba waxaa waaye dembiye qaran. Soo xagaratay maaha.
Howsar iyo Guribila qolka sii joogayaa, meelaan kasoo noqonaya si isugu soco Rambo.
Haye, Soomaaliya, haye.
Haye, Soomaali.
Aniga Koosar iyo Rambo joognay, haye.
Waayo Fiiriya mudgala, waayo Soomaaliya qof ay maanta xil u soo magacaawday ee hub ISIS, hubka xuduudaha lagu ilaaliyaa. Puntlandna lagu ilaalin karaa, meel walba lagu ilaalin karaa, meel walba Soomaaliya kamid ah hubka lagu ilaalin karaa. Ani maanta madaxweyne markaan ahay, haddaan jarnaal magacaabo ama kabtan aan magacaabo oon ciidamo guuto siiyo oon halkaa gala, halkaa dega aan araaha, oy Puntland soo degaan, haddaad adiga intaad usoo dhuumataa, aad qabiiladii intaad furfurtaad u imaadidaad shukaansatidaad tiraahaa hubka iyo waxaanan dhacaynaa waa qaab argagixisinimo. Hubka dowladdaad dhacday waa dembiye dagaal, waa dembi aan la soo koobi karin. Afar meel miyaa shan meel oo Puntland inay ciidamada sii dhaafeen waxaa la rabay Somaliland, Laascaanood, meel walba ay tagaan, waa sii socdeen. Waxay sameeyeen ciidamadii, ciidan walbo afar goobood oo meelaha saddex goobood miya waxay Saciid Cabdullaahi Deni uu sameeyey ciidamadii hubka ka